Gabadhaasi waa runteed, bixi ma karo anigu. Muuse Biixina bixi ma karo, mid kaloo berri imaan doonana bixi ma karo. Leanna shalay annagoo aan joogin ayaa dhulkan loo soo dhintoo lasoo daafacay oo la diiday in la bixiyo. Qarniga 21aad nagama suuroodo. Dowladda Etoobiya iyo dadka reer Etoobiya dhammaan waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina, ha ku kadsoomina, ma dhacayso.
Dalka malihid anigaa ku yidhi doora weynaa, daliilkii rasuulkii anaa doonayoo helay, anaa diiday maantuu lahaa deeqani ohoy. Diintayda anigaan ku gadan dabaqa naareed, anaan labada daarootan hore darajad moodayn. Markay duusha gaalada anaan daabadda u rarin, goortay dareeraan anaan diiradda u qaban, anigaan dariiqiya waddada dowgatay marin, doofaarka eyga anaan darajadaynayn, faranjiga dariiskale anaan daarihiis gelin, anigaan dariiqada alliyo diinta caasiin.
Dhulka ka mid ma aha waxaan ilowno. Dadka Soomaaliyeed dulqaad ayay leeyihiin. Dulqaadkuse dayuusnimo ma aha. Dhulka qaaraan qaadanayaa ee adiguna raalli ka noqo waa dayuusnimo. Taariikhna uma lihin dayuusnimo iyo dullinimo iyo doqonnimo, taariikh uma lihin Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno. America, Minnesota ku nool, Stockholm ku nool, maxaan ku irahdaye, Baris ku nool, Imaara Dubai ku nool, Istanbul ku nool, Nairobi ku nool, Jigjiga ku nool, maxaan ku irahdaye, meel walba oo dhul shaksi Soomaaliya ku nool yahay jooga ayaa lagu soo duulay. Soomaaliyeed unbaa geeyey oo intaa riixayay dhulka. Marka qiimahaas leh, dalka iyo dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadeed ee wiilashaas geesiyaasha ay naftooda u hureen si ay sharafta iyo ciziga ummadda ay leedahay ay kor u ahaato, oo dadka Soomaaliyeed ayaga oo madaxooda uu kor yahay ay ummadaha caalamka wax ula wadaagaan, dadkaas qiimaha badan leh oo sarkaalka hadda aan magac dhabaynay uu ka mid yahay ayaa ka soo baxay, iyo kuwii weligood kasii horreeyey, kasii horreeyey, kasii horreeyey ee dhiiggooda ku bixiyey. Caawa maanta waxay taagan tahay dhulkii noocaas ahay in cadow uu yidhaahdo intaanaan qaadanaya, intaan anaa qaadanaya. Mid Soomaali ah oo ama uun damac adduunyaha u geeyo ama garaad yareha u geyseen uu yidhaahdo intaanaan bixinaynaa. Dhaqan caalamku yaqaana ma aha. Dhaqan ummadda Soomaaliyeed ay ayadoo intaan ka liidata ama ka qadiimsan ama ka horumar yar ama ka fahm yar ay soo ogolaateen maahna, way soo diiday. Tallaabada iyo hadalka ka soo yeeray waxaa loogu yeeray isfahamkii 1da January magaalada Addis Ababa lagu saxiixa la yidhi, dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan duulimaad lagu soo duulay dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Kama yara, yaan magacyo loo yeelyeelin, yaan micno loo yeelyeelin, dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu soo duulay. Jiritaanka iyo qabka qofka Soomaaliga ah meel kasta oo caalamka kaga nool yahay ayaa lagu soo duulay. Ma aha dadka Soomaaliyeed ee deegaanka la tilmaamay ku nool ama waqooyiga Soomaaliya ku nool ama koonfurta Soomaaliya ku nool ma aha. Qofka Soomaaliga ah ee Yurub iyo America, Minnesota ku nool, Stockholm ku nool, maxaan ku irahdaye, Baris ku nool, Imaara Dubai ku nool, Istanbul ku nool, Nairobi ku nool, Jigjiga ku nool, maxaan ku irahdaye, meel walba oo dhul shaksi Soomaaliya ku nool yahay jooga ayaa lagu soo duulay. Waana ka jawaabeen. Maanta meesha ay joogto dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan waa ka jawaabeen. Haddii uu Aadan Yabaal joogay iyo haddii uu Burco joogay iyo haddii uu Boorama joogay iyo haddii meel kaloo dhulka Soomaaliya ka mid a ama dadka Soomaalidu meelaha ay ku nool yihiin kamida uu joogay, wuu ka jawaabay.
Codkooda iyo muuqaalkooda ayagoon qarsoonayn ayay bannaanka la yimaadeen. Sawaxanka iyo qaylada Boorama ka baxaysa, ee Hargeysa ka baxaysa, ee Lughaya ka baxaysaay waxay ka turjumaysaa cunsurka Soomaaliga, shaqsiga Soomaaliga meel kastuu ku nool yahay caawa dareenkiisa iyo meeshuu joogay ka turjumaysaa. Waxaan ammaanayaa oon bogaadinayaa wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ah ee qaarkood xabadaha lagu ridayo, ee qaarkood la kala eryayo, ee qaarkood xirxiran caawa halka aan taagannahay ee fadhinay aan ka hadlayna, qaarkood ay xidhan yihiin oo xorriyadda laga qaaday. Waxa ay u taagnaayeen oo intaas ay u muteysteen waa dhulka Soomaaliya mitir ka mida in aanan muxuu ahay aanu bixin. Waa ammaanan yihiin, waa ku ammaanaynaa. Sharaf iyo karaamo iyo cizi ayaynu ku noolaanayaan berri. Siyaasad ma aha, maamul ma aha, qabiilaysi iyo reer hebel ma aha. Gabdhaha waqooyiga Soomaaliya jooga, khaasatan magaalada Hargeysa ka hadlaya ee lahaa Xasan Sheekh bixi ma karo dhulka, Muusena bixi ma karo, mid kaloo berri yimaadana bixi ma karo, waa runtood 100%. Gabadhaasi waa runteed, bixi ma karo anigu, Muuse Biixina bixi ma karo, mid kaloo berri imaan doonana bixi ma karo. Leanna shalay annagoo aan joogin ayaa dhulkan loo soo dhintoo lasoo daafacay oo la diiday in la bixiyo. Qarniga 21aad nagama suuroodo. Dowladda Etoobiya iyo dadka reer Etoobiya dhammaan waxaan leeyahay ha ku kadsoomina, ha ku kadsoomina. Ma dhacayso, ma dhacayso dhul Soomaaliyeed oo xor ah maanta inuu xornimadiisi waayo, ma dhacayso. Ciiddaan leenahay, biyahaan leenahay, duulimaad kuma ahin dal kale iyo dad kale ciiddooda iyo dhulkooda. Kama gorgortamayno, kama macaamilayno, kamana heshiin karno taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah. Waxaan leeyahay marka ha ku kadsoomina reer Etoobiyow, madax iyo shacab iyo cid walba haddaad tihiin ha ku kadsoomina kuwa oo Etoobiya inay ku kaalmaynayaan u qabo oo maxaanku yidhahdaaye ama gagabanayo le Soomaaliya laba beri waaye, waa iska aamusi doontaa. Dadka Soomaaliduna waa iska ilowshiye dhow yihiine, way iska war waxaan ilowna dhulka mid maaha, dhulka ka mid maaha waxaan ilowno. Wax badanaan ilownaa, dulqaadaan leenahay, samiraan qabnaa, muxibada iyo jacaylka ummadaha adduunka o dhan baan jecelnahay, laakiin wixii nala yeelo waa ilownaa. Wax badanaa nala yeelay. Dadka Soomaaliyeed dulqaad ayay leeyihiin. Dulqaadkuse dayuusnimo ma aha. Dhulka qaaraan qaadanayaa ee adiguna raalli ka noqo waa dayuusnimo. Taariikhna uma lihin dayuusnimo iyo dullinimo iyo doqonnimo, taariikh uma lihin Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno.